Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey naga soo gaadhaya gudahaan xafladda Xeer Ciise iyo ku dhawaaqistii la filayay maanta inay ku dhawaaqdo dowladda ama dowladda Somaliland, oo ilaa maanta dhawaqii aanan la maqlayn, balse ay jiraan sawaxan kale oo beesha damaca dhulka beesha Ciise ku haysa ay wadaan, iyadoo sidoo kalena dibadda ay ka abaabulayaan lacagan ay ku bixinayaan sidii odayaasha Gadabuursina ay iclaamiyeen dagaal. Haddaba arrimahaasi waxaanu ka waraysanaynaa halgama Asma Qaran oo waqti xaadirkan arrimahaasi u dhuun dalooshay xafladdii Xeer Ciise. Balseed u aragta arrimahan socda ee aan ka arkayno baraha bulshada?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye Xasan, Wargeyska City, bahda ku xidhan, aad baa idin salaamaya adiga bahdaadaba. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, inta dharaarteena dharaar wanaagsan. Kolley waxaa la yidhi neef candhale meel ku xoqdo ma waayo. Arrimahan horey baan ula soconnay siday ahayd iyo qaabkay ahayd. Dowlad bay isku sheegaysay Somaliland. Dowladnimada Somaliland ay isku sheegayso inay waajibaadkeedii gudataan ka rajaynaynaa, because waddan dowlad leh oo xeer iyo dastuur leh in fawdo lagu dhex sameeyo oo hanti burbur iyo maxay burbur loo geysto, waanu sugaynaa say uga fal celiyaan Somaliland, laakiin annaga nama qusayso. Annagu gobolka Selel baan nahay, annagu laba degmaan leenahay. Labadaa degmo wixii kasoo kordha iyo maad aragteenay waxa annagu aan leenahay baana quseeya. We don't care about dad kale inaan ku mashquulno. Saylac iyo maad aragteenay lagu hayaa ayaa annaga na qusaysa. Saylac iyo lagu haya oo Selel isku ah, markaa labadaasaa na qusaysa. Waxa kale kasoo kordhaay we don't care about, because annaga nama qusayso. Meeshaan annagu xafladda ku dhiganayna waa noo nabad, beri iyo badba waa nabad bay noo tahay. Marka howlahan siyaasadeed inay wax isku afgartaan baa laga yaabaa hadhow toole. Xeerkana waan iskaga qabsanaynaa hadda, nin gurigiisa laga celiyay lama arkine. Howluhuna annaga isku keen saaran yihiin. Allahuma laka alxamdu. Dee siday odayaashiinu sheegeen markii horeyte, bisha maad aragteena 12aad shanteeda, anagu lulaha iyaga waan goysanaynaa oo waan ku dhex goynaynaa insha Allah.
Waan gartay. Asmaay, waxaad nooga warantaa xaaladda diyaargalowga beesha Ciise ay ku jirto, dhalinyarada hadday tahay, xagga odayaasha oo si nabadgelyaha hawshooda u wata, iyo mase maxaad u aragtaa arrintan ay odayaasha Gadabuursi ay dagaal iyo waxyaalahaasina ay iclaaminayaan, ay baraha bulshada wadaan? Bal arrintaa ka waran, saameyn intee leeg buu leeyahay?
Horta waxaa nasiib darro ah, Soomaali oo dhan maanta waxay isha ku haysaa waa Somaliland iyo Ciisaha. Waxaa nasiib darro ah halkay beel idiloo beesha Ciise la yidhaahdo oo qaran ah, magac qabiil ahayn, oo Soomaali nolosheeda ayna la dagaalamaynin, inay shisheeye kaloo quwado leh ay la dagaalanto mooyaane, ay Soomaali iyadoo inay dhista mooyaane gacan ay u qaadaynin, oo ay had iyo jeer dadkaa dagaalka ku baaqaya ay nabadda ku baaqayaan. Nacam, isku mustawa iyo isku darajad ma noqon karaan beesha Ciise iyo beelaha kaleeta, sababtoo ah beesha Ciise halkay nabad ku baaqaysa, dad beelaha kale oo ku baaqaya ama abaabulaya shar iyo maad aragteenay, maxaa la dhihi jiray, colaad waqti taagan oo Geeska Afrika oo colaadi ka ololsan tahay qaadayaan oo iyagu u ololeynayaan dagaal, halkay beesha Ciise nabadda ku baaqayaan, ay nabad iyo afgarad iyo wada fadhiis iyo wada hadal ay ugu baaqayaan dadka dowladaha iyo dadka xitaa ismaan dhaafay, is af dhaafay, ay ku heshiisiinaysa miiska wada hadalka. Waxa nasiib darro ah dad idiloo maad aragteen aqoon.
Aqoon bay leeyihiin la sheegayo oo haddana odayaashoodii ilaa ka yar iyo ilaa ka weyn ku baaqaya dagaal. Anagoo Geeska Afrika dowladaha la dagaalana, lama dagaalano shacab yar iyo jufo yar lama dagaalano. Waxaana taariikhda noogu xusan oo aan madaragta noogu qoran waxa weeye inaan Geeska Afrika intaas oo British hadday tahay, Ingiriis hadday tahay, Talyaani hadday tahay, maad aragteen Carabahan waqtigii, maad aragtay, 1890-adii, 70-adii, 1870-adii, 30-adii inaan la dagaalami jirnay Ruushkii iyo Ingiriiskii iyo Faransiiska, inaanan wadanka ka kicsan. Waxaasoo dhan anagu taariikhdu waxaan inaan shisheelada weli uun Soomaali in Ciise la dagaalamo lama arka. Intaasna nabad baan ugu baaqaynaa. Nabadda ay odayaasheena ugu baaqayaan waxa weeye had iyo jeer geyga Soomaaliyeed inay nabad noqoto. Laakiin waxaan arkaynaa uqaal isku sheeg ama odayaal isku sheeg ama salaadin isku sheeg oo dadkooga ku guraya dabka ama xaabo ka dhiganaya, ayagoo ila siyaasadeed iyo is afgaranwaa siyaasadeed ay ka dhexdhexsan tahay iyaga dhexdooda xataa ay maad aragtay inay isku waafaqsaneen arrinkan, ay qaarna leeyihiin waa sidan, qaarna leeyihiin waa sidaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka iyaga diyaargalowguu socdaa inay xafladana sideeda uga soo qayb galaan, insha Allahu tacaala. Diyaargalowguna wuu socdaa, howluhuna waa isku keen saaran yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax dhibaataa ma jirto dhinacayaga. Warkuna waa kaa, Xasano Naader.
Asma, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan leenahay, maaragtaanay, oo gandaha iyo ogaasku ilaa iyo maaragtaanay dadka xafladda ka qayb galaya xildhima ayaa la filayaa inay aadaan oo ay tagaan Saylac. Maaragtaanay, bal dadkana dhegeysanaya ama nala socdana, beesha Ciise ee xafladda ka qayb galaysana maxaad ugu baaqaysaa?
Xilligii ay noo shaaciyeen odayaashu gandaha beesha Ciise weyne iyo ogaasku, xilligii ay noo shaaciyeen unbaa la soconayaa. Diyaargalowguna runtii waa socdaa, sidii aan doonaynana wax way noogu socdaan. Haddii Ilaahay idhaahdo xilliga maad aragteenay aan dhaqaaqayna, kolley baraha bulshada laga arki doonaa. Dee wax qarsoon maaha, waa intaasoo milyan oo qof waxa kolley tegi doonta, insha Allahu tacaala. Dee kolley xilligii lagu la iclaamiyo baa la tegi doonaa, Xasan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Asma Qaranon oo iyadu ku sugan magaalada Ayshaca, islamarkaasina nooga warramaysay xafladda Xeer Ciise ee diyaargalowgeeda iyo dalbadegeeda oo dhowaan la filayo in lagu qabto magaalada Saylac. Waraysigaadna siisa walaal, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Akhyaaray, haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtana waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tani kulanti dambe, amaano Allah.